Naag Mareexaana meesha joogto oo nin Eylo ah.
Daar Calasow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan taas kaa yeelin oo inaan kaa yeelin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhooda oo Mareexaan Mareexaan dhalaan waay.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaysan ahayn. Naag gabadhan waa eelay, waa la yaqiin.
Wallaahi naag laandheeraa reer Xasana waay.
Sheegay nin fiiri Daar Calasow, kaftan laakiin kaftan gobonimada aad nagala tagniyo ninkaan lagu soo riixin boqorada ninkada waa raxan weyn iyo ninka Catooshayna guursatay.
Reer Xasan ma eelay ba.
Catooshna uu hadda wakaa fuurtadii wuu sheegay inaysan ahayn. Nagala tagniyo qashinka naga soo doonaniniyo.
Ay neeftuurtaa, ay neeftuurtaa, ay iswaalwaashaa, way riraagtaa, ay ka saartaa qabiilnimada.
Naagtaan Daar Calasow.
Cabdiriyelow, Cabdiriyelow, saaxiibow, Catoosh waa la xididi karnaaye, haddayse gabadhu reerka ahaynne waa waraysanaynaa ukaadi.
Maya. Catoosh haddaan dhahay, Catoosh waa xildhibaan, waa nin sharaf leh, Soomaaliya o dhan buu ka guursan karaa, waa legend, waa nin caan ah oo la yaqaano oo sharaf iyo karaamo leh. Laakiin naagtaanu ma ahan naagtaanan ahayn.
Anaa kuu sheegaya, Soomaali boyow. Soomaali boyow, aniga gabdhaha sharafaan u hayaa, moogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sog, way ogtaa Soomaa inaan gabdhaha taageersanahay. Sog.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baabactoosh wuu kaa soo dacwooday, maxkamaddu dacwaddaada keenay. Baabactoosh, waxaad ku xadgudubtay sharafkiisa, waxaad ka been sheegtay raganimadiisa, waxaad dusha ku riixday fuusto uusan weligiis ka soo kici karin, waxaad meel uga dhacday qabiilkiisa Eylo. Arrimahaasi xasaasiga oo isaaray kadib, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa. Maxkamadda ama waalataa xukunka maxkamadda ama degdegay food ku jiraa.
Xukunka ha ku degdegine.
Cabdidaaro, gabadha waxay iska cunaysaa, waxay iska caawinaysaa kaamirada caadi soo fadhiisatay.
Labadooda isku daa bal asaga. Dhegeyso Daahiro, ashkariga iisoo boowe.
May daaro bool tuur, may daaro bool tuur, bool bool.
Horta Catoosh ha hadlo, gartiisa ha sheegto, iyadana ha gar baxdo.
Dacwaddaa sheego, Catoosh.
Maxay tahay maxkamadan? Waa u fududaataba maante fudeed.
Maxkamadda fudayda ku jiro.
May daaro bool tuur.
Dhulbahanta ba isku bedeshaba maanta maxkamadii. Sii daa, Catoosh.
Waxba lagaa maqlo.
Dhammaantiin waa idiin salaama, ma fahan?
Haye, salaamullah.
Salaan kadib, waxaan leeyahay horta gabadhan aniga shalay asxaabnimo iyo walaaltinimo isku baran, wax xiriir ah, wax jecel naga dhexeey male.
Waaya.
Midda koowaad, sharafkeyga ee meel ugu dhacday. Midda labaad, raganimadeyday ka been sheegtay. Midda saddexaad, qabiilkeyga iyo timaheyga iyo abuurista Ilaahay ay ku xadgudubtay.
Waaya.
Aniga gabar Soomaali inaa ahay marabo. Mareexaa waa dad walaalo, waa dadaa jeclahay. Inay qabiilkaas sheegatay ee aniga caynayso.
Waaya.
Laba qodob aan meel isla gelayninaa jiro: in khaniis lee dhaho iyo in muuqaaladeeda ciwaanadeeda ku jiraan.
Ha, nin wax mataraan meel lama gisto.
Haa.
Haye.
Iyo in 90-ka haddaa naag kale ishaysado inay soo dhex gasho, haddaayoo kale gabaraa ishaysado inay soo dhex gasho aniga cayso.
Haye.
Qofkan waxaa ka raba laba arrin: in muuqaalada ciwaanadeeda ku jira bareefad geliso iyo in banaanka iga marto. Noo kala qaad aniga iga.
Okay, hadal, jawaab, jawaab ka soo camuudka.
Ani fiidiyoyaashiisa, adeer Daahir, ninkaas uma baahni. Bixiyuu dhahay, fiidiyoyaashiis waan ka bixinaa. Fiideo wuu iigu hanjabayo, uu TikTokgiisa soo dhigay, gabdho ilna adeeryaashii. Ani naag laandheera ahay, Mareexaan ahay, ma fahantay? Ase iska daayay, hal gabara u ballamiya, iska daayay, 10 jir Mareexaana u ballamiya ah, micnaha ah banaankaas oo u keenaa, ma fahantay? Markuu leeyahay naagaan soo kireynaa oo ina adeeryaalkey ah. Catooshow, fiideoga TikTokgiisa uu soo
Daahir oo iyasna sheegan dee waxaan ceeb weeye.
Hadda war nin oo naga galmuudka meesha maxkamadaa socotee, qabiilkeeda ayadaa iska leh.
Sheegan
Gabadha isku aadi ku dheh kaamirada.
Hadduu mar dambe hadlo dejiya, inuu suuxiya la rabaa.
Hadlayso. Ku soco marka, hadal Igraane. Waa lagu maqlayaa, caadi iskugu aadi kaamirada.
Abbaay soy soy. Video uu soo duubay oo iigu hanjabay TikTok Ikraan Dhiiqo.
Ee maba lagu arkaayo hee, maba lagu arkaayo inaad been sheegaysa, inaad run sheegaysa, indhaha laga arka waaye. Aa, hadal marka.
TikTokiisu video soo dhigaa ku dhahay, warkay maqlowsmiya inaan la maqlin, taleefanka gacantan ku hayaaye.
May, waa lagu maqlaa, kaamirada ka sikale bes.
Video uu TikTokiisa uu soo dhigay uu leeyahay Ikraan mi ahaa gabdhahan kuu keensanaya, waa lagu dilayaa, TikTokiisa laga soo daawado, uu ani iigu hanjabayo, ma fahantay? Asna qabiil ka dhashay, anna qabiilan ka dhashay.
Kaamirada ka siko kaamirada ka siko. Kaamirada ka siko, hadal marka.
Uu video iigu hanjabayo, uu TikTokiisa uu soo dhigay uu leeyahay.
Nio naagta wax ma maqasho miya? Dhagool miya iyada Igraanna?
Adoo hadlaysa waa lagu maqlaa, kaamirada ka siko, caadiya lagu maqlaa.
Haa, waa lagu maqlayaa, kaamirada ka siko, iska hadal adiga.
Ka hadal, kaamirada ka siko.
Maya, siyaasaday ka
Naagtaan cabtay maata, adi cabtay maata.
Daaro, naga tuur, waxaan been waa walaalow.
Qoftan siyaasaday ka wadataa waxaan niyo.
War waa cabtay.
Siyaasadaan ka wadanaa micnaha maxay tahay? Teeda kale isaga maa balwadda ii gaday.
Maxay tahay bala ixtiraam daradaan? So u fadhi, u fadhiiso. Naag cabtay aa tahay maalintaadi.
Moobeelka meelaan saarta ma heesa, gacanteedaan ku hayl, iima jeedi miyaa?
Maxay tahay saan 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 saan? Dadka indhahooda maxay uga biisay?
Sidaa hadda u haysid u hayso. Haa, hadal marka saa hadda u hayso u hayso hadal.
Video oo TikTokiisa uu yaalaha iga saaro, uu iigu hanjabaya ani.
Asbaa soo gelishi.
Asaa soo geli, uu leey naagaan kugu soo dalbanaa, bag iyo xabadkaa tumaaya.
Naagahaas miska celi kartid miyaad ku soo aadaan naago?
Waa iska celin karaa. Asbaabta uu iigu hanjabaya maxay tuu kuleey waa ku dila haddaa caawa
Maxkamadda jaanis ku siinaysaa. Video dub ama inta kaa jab inaad boga xabad laga tumayo oo niman aad soo dalbanayso.
Waa i dhahay wallahi.
Waa lasu bootaya, fiiri, uu ku bootay ninkaan hadda usoo bootay.
Daahir, caloosha xanuunta.
Fiiri, inta xitaa uga hanjabi kartaa inaad bogi xabadka tumayso. Waa lasu bootayna meeshaan. Taas waa boota ilaa hadda. Hadduu ifcal ku dhawaa kufsana asagoo ku kufsanin maxkamadda.
Ana waa cayna afkeygaan leeyahay.
Haye, na adig wax Mareexaan waalaa ma joogaan miya oo ninkan kaa celiyey hadduu ku hanjabo?
Buux waaye.
Shaqada qabso.
Lagu kala wadaa, maxaa kaloo jire? Adaa war kale maba saarnaba, meesha ma jiro.
Ha, laakiin ninkan wuxuu ku dhahay yaysa idhihi mar dambe wii qabay, yaysa isheeganin.
Daahir, laakiin Daahir waxaa la dhahay Ashraaf waa iyada qabiil badana. Maxaa abar aday qabiil badanida aday Ashraaf u sheeganaysa?
Anima Afkey ka maqasha asharaafahay, anima afkey ka maqasha markaa leeda asharaafa tahay.
Yaa ilaahay qafaadma aad food badana war faadmaad waa soo kulo.
Dani oo fiiri Daaro, annaga waa hadalno marka waa ihe. Annaga waa isdifaacaynaa moogta ila fuutada ka riixaynaa ogtahay, Daaro, hadalno.
Qabiilkiisa uu doona.
Faadimo aadanay, ada laftirkaaga waa iga dulmanta maama, habararteena waa tahay, isku xishoow ya. Anima iga maqashay.
Faadma aadan gabadha maxaa ku haysaa?
Xarasha ii haysaa, iska daa, goorba ninkeedan ka shukaansaday.
Nima ninaa haysta, nin maba haystiye. Mactoosha ninkayga ninka waa dhali karaa.
Habareertii aad Ashraafa dhashay waay gabadha, Ashraafa dhashay.
Catoosh meeqa sana jirta? Ma dhalin Ashraaf. Ashraaf dhan wax ma u ahaa gabadhan.
War asharaaf dad oo micnaha aan aqaano, asxaabo, walaalo, micnaha dad oo Soomaaliyeed oo asharaaftana qabiil waa.
Waaya. Waraa Cabdiriyel, Cabdiriyel, hadal gabadha bal warayso, Cabdiriyelow.
Waxaan horta naagtan niyow ninkaas dhalinyarada ah oo la dulmiyey niyow maxkamadda Daahira waa inay dhaqdaa si toos ah. Wax kaloo meeshaan yaalla ma leh. Naagtaan waa naag iska cabtooy
Horta arrinta waxaa lagaa rabaa ninkan waxay ka sheegtay raganimadiisa inaad raaligeli ka siiso. Catoosh wuu ooyay, xaladhan wuu ooyay Catoosh.
Walaa Catoosh codkiis, laakiin wejigiisa xataa fiiri, wallaahi miskiinka, wallaahi.
Wallahi Catoosh waa la dulmay. Catoosh
Waa la dulmay walaa, emotion baa ka muuqda asagoo dhan mood buu baa ka muuqda.
Adeer wiilkaas wuu i caayay, anna waa iska caayay, ma fahantay? Asana codadu igu caayay oo micnaha kii anigana waa caayay, wax kale meesha nooma yaalaan.
Kii oo
Asaa duu raalli how dhaha, anna raalli how aan leeyahay.
Kii daartii
Catooshow naagtaan, Catooshow naagtaan taxqaar sooma joogtay maalyada daaska ku soo gud inta balaayo u dirtay.
Tii luuqa daardiin
Soo dirdha balaayada.
Cidnana kuma haysatee.
oo lagu daawanayay Raaligelinka bixi.
Qabiil mala iyadu.
Fiiri, adi raalli wadaa dheh ileeda, anna ha i raaligale, anna raalli how waa leeyahay. Teeda kaleeta markuu leeyahay naaga u dir, naagaha maxaa ka soo horreeya? Canjeeriya caano kama soo horreysee.
Cay kaa raaligelinaa.
Caaydu i caayay uu leeyahay Ikraam balwada isticmaashaa, xashiishii cabtaa, ha iga raaligeli, anna waa ka raaligelina, diyaara u ahay.
Israaligeliya.
Maya, hadda Daahirow, gabadha cabto inay tahay telefoonka macalaa si fiican uma qabsan karto.
War ani cabtooy ma ihi, ilaah kitaabaan gacanta soo qaada adoo arkaa inaana balwad lahayn.
Mariixaanka u neceb yahay, anaa ku sheega, wuxuu ku dhahay cabtiyoota.
Kitaaba ii saara xagge kitaabka ii soo deji, Cabdicasiisow, wallahi waa dhaarna kitaabaan gacanta gashanay.
Maxkamadda.
Maya, maxkamadda dhaar
Inaanan hal balwad lahayn.
Laa ilaaha illa Allah. Wartan kitaab ma kala kitaab ma
Maxkamadda dhaart mamnuucay ka tahay, ha dhaaran, dhaar ma jirto meeshaan.
Bes Diyaar waay, ha i raaligelay, anna waa raaligelay.
Okay, Ikraa, laakiin waxaa ka sheegtay inuu yahay been miyaa wala
Horta Daahiro mii maqle?
Raaligela.
Asagana Fiiriya.
Ikraadaa kormaraya. Raaligelinta kormaraya.
Halma sug, ii sug ashkeyo. Daahirow, raaligeli af Soomaali ma ahan. Gabadha raaligelis waxay ku bixin kartaa inuu yidhaahdo gabadhan waa qabay iyo ma qabin, because ayadana waxay tiri waa ninkaygii oo waa isqabnay, isagana wuu inkiray. Labada dhinacba waa la wada qaldan yahay. Ayadana sharafteedii ku tunta, isagana sharaftiisa ku tuntay.
Ma qabin buu dhahaa Ma qabin uu ku adkaysanaa inuusan qabin.
Hadda ayadaa la rabaa marka.
Maya, raaligelinta gabadha
Inay hadasho naama anaga kuu hadalna Igraanay hadal dee.
Inuu ku adkaysanee.
Way qaba ninka fiiri dhageys, caddeynaan keenay dhahay muddaha laygu xiro. Maxaa kaa qaldan? Nin aan qabin sawlateedka ani balwad ma lihi.
Caddeynta muddo
Markii liilee balwaday leeda saanay tahay, way qaba ninkaas.
Na adi ma balwadda kuu daran?
Waana kala tagnay.
Balwadda naag balwad leh waa naag hanti loo lacag haysatee. Balwadda waxaa kaaga daran sharaftaadii.
Ninkaas woo i qabay, waana kala tagnay, waxna iskuma kaana yaalaan. Walaalkee waay, hadduu wax iga tamayna cafi iyo masaamax waay. Waxba uma qabo.
Haddaan fahmay Catooshow, gabadhan ma qabi baa tiri. Ilaa sax waa, ninka hadduu gabadha furo ma qabo waaye. Aan laftarkii hadda maskaxdeeda gadaale ka shaqaysay. Gabadhan waa qabilku nikaaxi oo khudbasiro
Wax alle wuxuu tabanaha ka raalno, micnaha ereyga aan dhahay uu maanta social media kaga xanaajiyay 114-ta qur-aanka Ilaahay ka raaligelina, ha ku raali noqdo.
Hadda waa dhalina Daahiro halka miti.
Adna raaligelin gabadha, adna raaligelin gabadha adigana.
Catoosho, gabadhan ma qabi jirtay?
Horta naagta naag gobo wey.
May raaligeli
Ma furtay?
Maya, micnaha waa u dhaarta, waa raaligeli maho.
Naagta ha fududaata, laakiin naagta naag fiican waay.
Catoosh ma lagu maqlo. Catoosh ma la maqlo.
114-ta qur'aanka cadadiisa 700 oo qof, 7000 ay daawanayso. Cafi iyo masaamax, raallina aho, maadaama ay dhahday ragnimadeeda u gaftay, ha layga raali noqo. Adinkana aad kor ila saarna, wixii kor iyo hoos jooga bay i daawanayaan.
Su-aal weydiinaya Ikraan.
Catoosh, gabadha raaligeliya imaanka laa kaa qaada qanjo weyn.
Sug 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 Daahirow, sug, raaligeliskiisa dambeeya, sug.
Gabadha raaligeli, gabadha xayinimo haase.
Waxaad ninkan ku raaligelis af Soomaaliya ma jirto, Daahir. Gabadha xaqiiqda waa inay noo sheegtaa.
Catoosh, codkaaga la maqli maayo, imaanka laa kaa qaadi waaye. Maxkamadda waa waalatay wallahi.
Sug Catooshow, haddee Daahirow ii sugdee.
Maxaa weynaa rabaa inaan ku shido imaanka laa kaa
Anaga mana maqla miyaa horta? Naa Igraaney.
Loo hadlaa.
Habarey, gadaal ha noo soo celin, hore usii soconaayo.
Sooga boolka furan yahay noo joogto, boolaa ka furan.
Ii sug, ii sug Igraaney, ninkan sharaftii aad ka sheegtay ma been bay ahayd mase run bay ahayd? Waa ina xaqiiqda raaligeli af Soomaaliya ma ahan. Waa inaad si saxana u raaligelisaa.
Micnaha adeer Daahir aan ila Waa raaligeliyey adeer Daahir ila hadlay. 114-ta qur'aanka cadadiisa wax ka weyn ma laha, waana iga qaatay raaliga, ma fahantay? Micnaha dib ha noo soo celin, hore noo sii wad soo sooy. Dad waaweyn ma dad waaweyn aan ciyaal manina baa.
Wallaahi bilaahi tallaahi kan waa ciyaal Xamar caadiya. Wallahi waa ciyaal Xamar, nacala kugu taalle ciyaal gobol hadda waa hadlina.
Naagta naagta naag fiican waa sida waa fududaa, laakiin inay xoogaa inay waanta uma dhibdhibanta, laakiin qof fiican waa.
Saa waxa uu hadli kara qof Muqdisho intuu tegay biyaha reer Muqdisho cabay. Ha sii daa Catoosh.
Catoosh hadal. Catoosh, ha xoqanin, hadal. Maxkamaddana ha waalin, Catoosho.
Daahir caadi.
Catoosh waa waalin. Ya muudaa ka dhex hadlaysaa sida ninkii Jarmalka jooga camal.
Haye, waxaa
Kii Jarmalka jooga camal muudaa ka khudbaynaysaa.
Isagoo kale oo ku jiro leefkiisa, Daahirow, telefoonka ka wac, speakerka u fur, bluetoothka ku xir, asagoo muraayad kaamiradiisa u furan tahay.
Dhegeyso hal mar.
May, waa la maqla, sii daa, sii daa, sii daa.
Hadda fiican soco.
May, waa la maqla, sii daa.
Waxaa u qaba male muuqaalada iga saarto, faraha iga qaado, banaanka iga marto. Hadday qalad iga tabanaysa iga raali aad, wax kale baa jira.
Daahir, heestiisa noo daar. Fanaan waa ninkan, heesiisa noo daar.